Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagan wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Maanta paperiska waxaa haystaa markii la fiiriyo Harry Kane oo Spurs dabcan waxaa la leeyahay ku qasbi doonta aadista Real Madrid, 100 milyan oo pound miiska saaran. Los Blancos ninkan waxay u arkaan bedelka Benzema. Dhankaas iyo Talyaaniga marka la fiiriyo, Big Zlatan la macsalaameeyey. Waxaa la leeyahay dabcan ninkii halyeyga ah Milan wuu isaga tegay. Sidoo kaletana markii la fiiriyo Spain, Benzema ciwaanada heesta oo dabcan sidii ninkan cirka sare loo geliyay iyo maamuuska loo sameeyey innaba caadi maha, laakiin chapterkiisii Real Madrid wuu soo idlaaday. Haddaba aan ku bilowna paperiska gudaha Ingiriiska. Maanta waxaa saaran Kane. Warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Spurs 100 milyan oo pound ayaa dabcan hortaala, fursad qaaliya ku qaadan karaan. Sidoo kale tan Los Blancos waxay ka dagaalamayaan waa Real Madrid in laga tabo maqnaanshaha Benzema, waana sababta lacagtaas intaas leega u bixinaya. Saa darteed last chance-ka ugu dambeeya heystaa Kane. Waxaa leeyahay Real ha ku biiro, wuxuu heli doonaa hogaamin dhammaystiran iyo lacag, iyo sidoo kale wuxuu helaa koob. Inkastoo ninkan uu rabay Ingiriiska inuu sii joogo gudaha EPL, Manchester United uu ku biiro, rikoorka goolasha uu dhaafo, Old Trafford wax ka dhex arkaa, laakiin maanta waxaa le 100-kii milyan ee birqeyso Spurs way ku qasbaysaa ciyaaraankooda inuu ku garab istaaga si ay lacagtan u qaadan lahayn. Waxaa kaloo paperiska muuqda dabcan Man City oo markii la fiiriyay Gundogan iyo Rodri iyo Guardiola waxay leeyihin imtixaankii noogu dambeeyana horyaallo, Inter aan ka badana, kadib waxaan qaadan karnaa xilli ciyaareed dheer oo qurux badan. Saa darteed marka City waxay ku qafiifeen Treble Cup inay qaadaan, wax kastana way u bixin doonaan. Isla paperiska waxaa ka muuqda macalinka lagu magacaabo Ange Postecoglou oo Griiga kooxda Celtic hogaamiyo, Treble Cup xilli ciyaareedkan qaaday, dhammaan koobabka laga ciyaaro gudaha Scotland ku guuleystay. Asigana Spurs wuxuu kula jiraa wadaxaajood oo wuxuu imaanaa London si uu u qabto kooxda Spurs oo u baha macalinta wanaagsan. Haddaba qodobka gossipkan markii aan fiirno, waxaa haysta Erling Haaland. Man City waxaa leeyahay kadib markii ciyaaraankan uu ka caawiyo ku guuleysiga EPL, FA Cup, sidoo kalena uu ka caawin kara Treble Cup xilli ciyaareedka inay qaadaan, waxay rabaan Norwegianka mushaaraadkiisa in loo badiyo, toddobaadkii la siiyey markay ugu wartay 500,000 oo pound, contractigiis la dheereeya. Waxaa meesha laga saarayaa qorshe kasta ama damac kasta Real Madrid kusoo doonan karta Haaland oo 22 jira. Xagaaga dambe 2024 ayay ka gaashaaman doontaa kooxda Manchester City. Dhinaca kaletana qodobada waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan soo qaadan karnaa. Manchester United ayaa la sheegay 50 milyan oo pound miiska inay u saareysa kooxda Chelsea si ay kaga soo qaataan 24 jirka Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaro Mason Mount, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kaletana Manchester United waxaa lagu wada ciyaaraanka Marcus Rashford qandaraas kordhin inay siiyaan xagaagan, inkastoo Paris Saint-Germain dabagal gaar ay ku hayso, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay qarka u saaran tahay heshiis inay la gaaran dhigooda Chelsea si ay kaga soo qaataan Jarmalka tayada wanaagsan Kai Havertz oo 100 milyan oo euro ay kusoo qaadan doonaan, sida Sport Bild ay leeyihiin. Dhinaca kaletan waxaa leeyahay Karim Benzema oo Real Madrid macsalaamay 35 jirkan waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inuu ku biiray kooxda Al Ittihad, 2 sano contract uu ka qaadanaa, sida L'Equipe iyo shabakada lagu magacaabo El Akhbaariya ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Inter Miami oo dhankaasi waqooyiga America ka dhisan waxay isku dayeen qaadashada Messi oo 35 jir. Waxay u bandhigeen lacag waali ah iyo heshiise lala gaara shirkadaha Apple, Adidas inay lacago fara badan siiyaan odaga si Major Soccer League loo geelaa. Waxaa lacagtan haddii la isku dardara xitaa ma gaari karta lacagta waalida ee Sacuudi Carabi Messi ugu diyaarsan, sida journalista caanka ee Goran Balago uu soo daabacay. Dhinaca kaletana Paris Saint-Germain waxay heshiis la gaaray macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann, kaasoo noqon doona tababaraha koowaad ee kooxdan. Wuxuu bedelaa Christophe Galtier. Sidoo kalena kaali waxa uu noqon doona macalinkan Henry, legendiga Faransiiska weerar ka ciyaari jiray, sida haatan Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Spurs waxaa leeyahay dabcan Brentford waxaa u socda xaajood ku aadana sidii usoo qaadan lahayd kooxda Spurs goolayaal lagu magacaabo David Raya oo 27 jiro, Brentford duldhigan 40 milyan oo pound, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Chelsea waxay rajeynaysaa qaadashada Manuel Ugarte inay ku guuleystaan 22 jirkan oo 52 milyan oo pound ay ku wareejinayaan kooxda Lisbon, waa lacagaha lagu jibin kara qandaraaskiisa ninkan qadka dhexe ka ciyaara, sida Record ee daabaceyso. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Chelsea saami ayay ku yeelan doontaa kooxda Sporting Lisbon sheerkeeda, oo waxaa iibsan doona ninka Chelsea iska leh Todd Boehly, sida shabakada Relevo ee gudaha Portugal kasoo baxda ee daabaceyso. Dhinaca kaleta ninkii ahaa Wilfried Zaha oo 30 jir kooxdiisa Palace waxay u ballan qaatay toddobaadkii inuu qaato 150,000 oo pound si uu kooxda usii joogo xilli qandaraaskiisa uu gabagabaya, laakiin lacagta dhankaas iyo Qatar iyo Sacuudi Carabi looga ballan qaaday ayaa markasta badan, sida The Sun ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Moises Caicedo, 21 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Brighton iyo waxaa la Ecuador, heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray kooxda Arsenal. Inkastoo Chelsea lacagaha ee Brighton diyaar u tahay inay bixiyaan ka go-an tahay, laakiin waxaa la ciyaaraankan wuxuu rabaa ku biiritaanka Gunners-ka, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Everton waxay diyaar u tahay qaadashada Wout Weghorst oo 30 jira, kaasoo xilli ciyaareedkan amaah kula jooga Man United, laakiin milkiidiis waxaa iskale kooxda Burnley, sida Talksport ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Chelsea waxay dalbadeen in la siiyo 20 milyan oo pound si ay kaga sabraan Dutchkooda dabcan garabka bidix ka ciyaaray 21 jirka lagu magacaabay Ian Maatsen, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan ku qaata kooxda Burnley kana caawiya inay kusoo laabtaan EPL.
Sida Standard ee daabaceyso. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa qodobada kookooban qayb ka ah Roberto Mancini oo lala xiriirinaya kooxda Napoli ayaa ka gaabsaday sheekadan xilli uu doonaya xulka Talyaaniga inuu u diyaariyo koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelinayaan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Ciyaarta qiimaha badan waxaan tegaynaa dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Waxay warbaahinta leeyihiin "The King salute", boqorkii oo salaama taageeraashiisa macsalaameeyey. Waxaa laga wadaa Zlatan Ibrahimovic. Sidoo kale ninkan wuxuu dhahay: "Saaxiibada qiimaha badan, kubadda cagta waan kusii jirayaa," inkastoo Milanesku macsalaamey. Waa 41 jir, waqtiga uu ka heli dhaawacyaad ragaadiyeen, dhaawacyaad dabcan u diideen kubadda inuu sii wato labada sano ugu dambeysay, laakiin Zlatan isma dhiibin. Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin boqorkii oo macsalaameeyey taageeraashiisii waa AC Milan. 70,000 oo San Siro soo galan waxay u istaageen Zlatan ay macsalaameeyeen. Sidoo kalena Zlatan wuxuu dhahay: "Markasta waxaa ahaan doonaa Milanista forever," inkastoo warbaahinta Talyaaniga qaarkood ay leeyihiin Zlatan kubaddan ka fariista ma uusan dhihin, laakiin Milan uu ciyaaristeedu joojiyey, waxaana laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Monza oo isla Serie A Talyaaniga ku sugan. Halka waxaa le Rafael Leao kaalintiisa uu qaatay kulankii Milan ay ku baashaleen Hellas Verona oo ay 3-1 gool 3-1 ay kaga badiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Napoli oo si style ku dhahan u noqdeen isku wadaataha horyaalka loo gacan geliyay kooxdan si dabaaldegan caadiyan taariikhiya sameeyeen, inkastoo Spalletti uu naadiga macsalameeyey. Waxay kaloo sidoo kale soo qaateen qodob ku aadan Romelu Lukaku. Wuxuu dhahay: "Inter ma aanay funaanad kale aan rab inaan gashta ma jirto." Wuxuu dhahay: "Chelsea kuma laabanayay, waxaan rabaa inaan ciyaarta finalka Champions League ciyaaro, koobka Champions League aan gacanta ku dhigo, ka qaada Man City." Marka Romelu Lukaku oo Inter amaah kula joogo wuxuu u dagaalamaa sidii uu kooxdiisu caawin lahay. Waxay kaloo Gazzetta Sportiva lan Juventus ayaa dabcan ugu dambeyntii Conference League aadeys, cid aaminaysa malahan. Xilli ciyaareedkan bilowgiisa Champions League ciyaarayeen, horyaal u tartamayeen, laakiin seasonka wuxuu ugu soo idnaada kooxdan ayagoo Conference League ciyaarayeen. Haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen Paulo Dybala oo kooxdiisa hore Juventus u diray dhankaasi, waxay dhaheen Conference League, kadib markii Dybala Roma uu kasii Spezia ciyaar ee 2-1 kaga badiyeen. Roma waxay ku dhamaysteen kaalinta lixaad, waxay aadeen tartanka Europa League. Juventus waxay ka badiyeen 1-0, dabcan Udinese kaga badiyeen, Chiesa shabaqa gaaray, goolkaas uu ku filnaa, waxay aadeen dhankaas iyo Conference League maadaama kaalin toddobaad ay ku dhamaysteen. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyihiin damaashaadka iyo dabcan Napoli ay sameeyeen horyaalkan way qaadeen, 2-0 waxay kaga badiyeen Sampdoria. Sidoo kale Capocannoniere ama gool dhalintan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Marka Napoli dabaaldeg taariikhiya sameeyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen Zlatan Ibrahimovic oo wuxuu dhahay dabcan ciao ayuu dabcan taageerayaasha dhahay, laakiin kubadda cagta inuu kusii jiri doono in kale lama ogo. Tuttosport markii aan firin ayagana waxay dhaheen Napoli three colors, waxay qaateen saddex jeer ay midabka Talyaaniga xirteen, waxay ka wadaan markii saddexaad ay ku guuleysteen isku wadaataha. Juventus iyo Allegri way sii wada shaqeyn doonaan. Allegri wuxuu leeyahay inkastoo kooxda aysan u qalmin inay ciyaaraan Conference League, haddana markasta wuxuu dhahay Champions League aan usoo baxnay, 10-ka dhibcood nagala jaraa lagu hana qabtay maan. Wuxuu dhahay awood ahaan Juventus gudaha garoonka dhibcaa lala imaaday waxay joogaan uu ka dhawaajiyay Champions League. Laakiin Tuttosport waxay Juventus xitaa waxaa laga yaabaa inay waayaan Europa League ama Conference League ciyaarayaan, sababtoo UEFA ganaax meel ula fadhiyaan kooxda. Marka UEFA ganaaxi karto, sanadka dambe Yurub la'aana ku dhici karto. Dhinaca kaleetan waxay jaraa'idkan Ibrahimovic oo kubadda cagta ka tegay, ninkan Swedishkan wuxuu dhahay dabcan Champions League aanan qaadin waa ku nasiib daranahay, laakiin Ballon d'Or aana ku guuleysan wuxuu dhahay asaa nasiib daran, oo wuxuu dhahay Ballon d'Or kubad dahabka ah, sababtoo Zlatan hadduusan gacanta ku dhigin micno ma sameynayo leeyahay Zlatan. Marka orahyadii caanka lagu yaqaanay ayaa dib boorka looga jafay. Waxay kaloo Tuttosport leeyahay magaalada Torino hal koobaa la keenay, waxaana keeneen gabdhaha Juventus kadib markii Coppa Italia kooxda Rome ay ka qaadeen daqiiqadii 93. Gabadha lagu magacaabo Bonansea ayaa guusha siisay gabdhaha Juventus. Marka wiilasha waxa laga waayay oo Juventus ka Torino xataa waxa keeni waayeen. Ugu dambeyntii gabdhaha Juve sanadka magaalada Torino waxay keeneen Coppa Italia, wax kale oo koob oo meesha yaala ma jirto. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan gudaha markii aan firino Spain, ciwaanada waxaa haystay Karim Benzema oo ay jaraa'idka Marca lahayn si taariikhiya loo sagootay ninkan legendiga ah oo Real Madrid kula guuleystay 24 koob, sidoo kale dabcan 14 sano kooxda u ciyaaray, legendiga dabcan labaad ee taariikhan ugu goolasha badan kooxda. Waxay leeyihin waa lagu tabi doonaa Karim, go'aan ayuu qaatay, wuxuuna kooxda ku macsalaamiyay shabaq inuu gaaray ciyaartii Real barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda lagu magacaabo dabcan Athletic Bilbao, horyaalkiina wuu soo ilaaday. Waxay kaloo shabakada Marca waan ka xunnay kooxda Real Valladolid oo heerka labaad ku laabatay kadib markii weekendiga horyaalka lasoo gabagabay natiijada u baahnaayeen kooxdan ay heli waayeen. Shabakada caanka Sport waxay coverka siiyaan marka hore ka hadleen gabdhaha Barcelona oo si taariikhi loo soo dhaway Champions of Europe ama Champions of Europe. Waxay soo qaadeen sidaan ka warqabna Champions League, kadibna waxaa dabcan loo sameeyey soo dhaweynan caadi ahayn oo wax historic ayay sameeyeen. Sidoo kale waxay coverka waxay ka siiyeen wiilasha Barcelona oo kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain guuldaro la kulmeen. Dhinaca kale markii afirin shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin Gabri Veiga oo Celta Vigo ka badbaadiyay waxay ka dhigantay 12 sano isku xigta La Liga Spain baaqiya ku ahaan doonaa kadib markii Barcelona kulankooda ugu dambeeyay horyaalka 2-1 looga badiyay.
Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan leeyihin dabcan gabdhaha Barcelona oo si taariikhi loo soo dhaweeyay, inkastoo dabcan jaraa'idkan leeyihin macalin Xavi wuxuu ka walacsan yahay xidigihii sida xilli ciyaareedkan kusoo idleystay, maadaama afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka markay qaadeen kadib saddex kulan oo kamid laga badiyay. Laakiin waxaa la dhihi karaa Barcelona motivation ay ku ciyaaraan ma aysan jirin, maadaama horyaalka ay qaadeen way iska baashaalayeen. Kooxaha kale nafta ag dhigaan, Celta Vigo waxay kaga badbaadeen ku laabashada horyaalka heerka labaad. Dhinaca kaleetana waxay sidoo kale Mundo Deportivo maamuus sameeyeen Karim Benzema oo la macsalaamay. Waxay dhaheen macsalaama Benzema kadib markii Real Madrid uu ka tegay, si qurux badan loo macsalaameeyey. Sidoo kaletana shabakada caanka ee waa lamid, ayagana waxay dhaheen adios iyo grazie, nabadgelya dheheen, waana mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Benzema kulankii 1-1 kusoo ilaaday shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana legend Madrid ku weyn ah xitaa Carlo Ancelotti wuxuu dhahay Benzema oo kale kooxda ma soo mari doono, siduu u ahay ka dhawaad shakhsi saameyn badan, naadiga guulo ula gaaray, akhlaaqiyan wuxuu dhahay shakhsi wuxuu ahaa markastaba kooxda hogaamintiisa qaato, afkiisana gaaban yahay. Saa darteed marka legend weyn ee ka tagay kooxda Real Madrid, laakiin lacag ayuu doontay ninkaa markii uu dareemay culeysada gaarka ee kooxda kaga imaanayo oo ku aadan dhanka dabcan mushaaraadkii arrimahaas. Waxaa la qandaraaskaaga 12-ka bilood dhameyso, kadib kooxda dabcan isaga taga, halka dabcan seasonka uu ku shaqeeya 15 milyan oo euro, wuxuuna ka doontay inuu aado dhankaasi Sacuudi Carabiya ayuu aadi doonaa oo sanadkii uu qaadan doono 200 milyan oo euro. Kooxda Al Ittixaad ayuu ku biiraa toddobaadkan gudihiisa siday u badan tahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada Yurub qeybka ee kooxda Royal Antwerp ayaa si taariikhi ku qaaday horyaalka heer koowaad ee Belgium 66 sano kadib, iyo daqiiqadii 94aad kubad barbardhac u keenay Toby Alderweireld ayay kooxdan ku qaadeen, waxayna iska barbareeyeen kooxda Genk oo horyaal ka qaadi rabtay. Waxay kaga dhigan tahay marka naadigan uu hogaam Mark van Bommel, legendigii Dutch khadkan ee ka ciyaari jiray, inay taariikh ka sameeyeen horyaalka dabcan Belgium kadib markii ay gacanta ku dhigeen, waxayna horyaal ka dulqaadeen markii si gaara loo fiiriyo kooxda Genk oo ay kulanka ugu barbardhac ka heleen ay hal dhibic kaga qaadeen, iyo Union Saint Gilloise ayagan dabcan 46 dhibcood la imaadeen. Marka horyaalka uu soo idlaaday seasonkan, Royal Antwerpna gacanta ku dhig horyaalka Belgium oo 66 sano kadib qaadeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.